Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu soo gaadhnay xilligii aanu idiin soo dayn jirnay warkii caalamka ee Bulsha TV. Warka waxa u diyaara inuu idinla socodsiiyo, haddii Eebbe raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warka: madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay xusbiyada mucaaridka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Taliska guud ee ciidanka booliska Somalilandna waxa ay ka hadleen khamri tiro badan oo maanduuriyaha oo lagu soo qabtay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Xaamid Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka soo horjeestay heshiiska Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha ay ka socoto tallaalka jadeecadu ee gobolkaasi Awdal. Intaasi waa qaar ka mida qodobadii warka. Iminkana warkii oo fidsan.